Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo magaaladii Quljeed iyo Iftiin Soomaali TV. Ee daawadayaal, waxaan waraysi la yeelanay guddoomiyaha degmada Quljeed, Maxamed Xuduun. Guddoomiyuhu ugu horreyn wuxuu nooga warramay waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu joogay xafiiska degmada, oo ugu horreyn doonto dhismaha iyo suuragelinta dhismaha xarunta guud ee looga arrimiyo magaalada Quljeed. Saa uad arkaysaan, waxaanu ka boqoolnay oo aan ka ambabaxnay magaaladii Boorama, daawadayaal, balse aanu guddoomiyaha usoo waraysanno oo aanu bulshooyinka reer Somaliland iyo reer Quljeedba aanu kula wadaagi lahayn waxyaabaha u qorshoomay guddoomiyaha degmada iyo waxyaalaha qorshaha ugu jira.
Rawaxa lagu jiray oo aan ku jirno meelaha iminka koodiyo barhkii. Marka hore degmada haddaan warbixin qaban kaa siiyo, horta degmadan anigu markii haniimanayay horta xil ma doonan. Kow, qodobka koowaad, oo qof Hargeysa u tegay xil oo doonayo oo ma ihi, ma ahayn. Waxaa anoo halkan iska joogaa warqaddaa muxuu ahaa magacaabista la keenay. Odayaal baa ii soo gartay oo yidhi meeshaa ninkaas unbaa wadi karaya. Sidaan horta waxaan ku imid saas ahayd marka koowaad. Marka labaad, umaan iman dee xafiis dowlad hoosa oo shaqaynaya total may jirin, ama qalab ama ha qalabisnaado ama yuuna qalabisnaanin, xafiis dowlad hoose oo shaqaynaya muu jirin. Xilligaan imiday laba maqsin ayaa halka dhisnayd oo qurba joogtahay markaa dhistay oo iyakuna qabyaha ayaanu imiday. Kow, waxay qabsameen markaa waxay noqotay dowladdii hoose ee degmada Quljeed inaan dhammaystiro, aan howlkii shirar ka sameeyo, xafiiskii qalabayntiisii iyo shaqadiisii iyo shaqaalihiisii inaan dhammaystiro horta intaa. Kow, taas Ilaahay baa mahadle iyo bulshada degmada Quljeed oo igu garab siisa. Ta labaad ay qabsantay iyaduna waxay ahayd in degmada Quljeed ceel keliya ayay lahayd oo riiga, iyada oo saddex ceel oo kale la qoday oo meelihii biyaha ayna ka jirin, biyo abaarka oo ahaa Abase oo kale, Quljeed baa lagu soo aroori jiray, dalcaddaasaa laga soo bixi jiray. Xilligii jiilaalkaa dameeruhu way hadhi jireen oo kama soo bixi jirin. Dee dalcaddaad aragtay ee laga soo baxo, dadku iyo dameeruhu kama soo bixi jirin. Ilaahay baa mahadle oo halkaa ceel hay-adda Concern haynoo fulisay mashruuca ceelka qodista, beertayna Ciisana laga qoday, kaasaa la dhamaystiray. Haddana waxaa la qoday ceel kale oo magaalada Quljeed markii hore ceel keliya lahayd, in ceel labaad haddana la qodo.
Oo laba noqdaan.
Oo ay laba noqdaan.
Si biyo u hesho bulshada.
Biyuhu ay bulshadu uga haqabeesho. Haddana waxaa noo qabsamay ceel kale oo afraad. Kii u horreeyey maayna saddex baa lagu qoday, ka kale ee beertayna xushka qodan oo iyadana ilaa Jirjir ilaa Carro Cad waxa dhulkaa deegaanka yaallo oo dhan oo manaa ahaa isagana sahay muxuu ahaa uga cabaan. Ceelkaas saddexaadna halkaasaa laga qoday, laga dhammaystiray. Saddexdaa ceel ee waaweyn ee riigaga wada ah oo solar wada saaran yahay oo dadku kaa cabaan, kii hore marka lagu daranahay afar tahay, ayaa maanta ka qodan. Waxaa kaloo noo hirgashay in biyaha magaalada degmada la ballaariyo oo qasabado iyo muxuu ahaa taangi, laba taangi weyn. Markii hore laba taangi bay ahayd, mid saddexaad oo weyn in lagu daro. Biyahana magaalada qasabada la geliyo, muxuu ahaa hay ka haqabeesho. Maanta guri walba qasabad baa ku jirta.
Oo biyogelin baa.
Biyogelin baa loo sameeyey magaalada. Taasina waa waxay noo qabsoomay. Waxa kale noo qabsoomay waxaa ka mid ahaa duminta gargadihii cariishadii duqoobay ee bahalaha iyo basasaha iyo eyda iyo ay ku dhalaysay oo naga kala duminay, oo bulshada magaalada hanuga mahad celinayo sidii nagu garab istaageen markaan duminayna gargidaha. Cagafka dowladda hoose degmada Boorama halka soo qaaday, muxuu ahaa halkaana ilaa 150 guri oo gargida ah ayaan duminay, oo gargadihii carishada ahaa ee foolxuma magaalada waynu ka sifaynay. Inkastoo ay guryo lagu jiro oo laga maarmi waayo dhowr xabiyo iminka ay haadhsan yihiin, haddana badidoodii iyo muuqaalkoodiiba waan duminay. Taasna waxay noo qabsoomay ka mid tahay. Waxaa kaloo iyadana noo qabsoomay wadda saarista master plan kii magaaladu oo horey iiga horreeyey aniga oo la sameeyey, laakiin dee han la marayno isku dhex daadsanaa oo dalleeya iyo gargada iyo guryo iyo ay ka dhisan yihiin, inaan iyadana Dumino.
Oo dhankii
wadooyinka banayntana han banaynay, taasina way noo qabsoontay. Iskuullada markaan eegno, in badan baa iskuullada la dhisay degmada Quljeed intaan joogo. Shan iskuul ayaa la dhisay intaan joogo oo soo kordhay, oo dugsi hoose ah iyo dugsi dhexaba ah isugu jira. Taasina way noo qabsoontay. Waxa kale noo qabsoomay wuxuu ahaa xidhxidhka beeraha, sida carraguurka iyo boholaha iyo loo yareeyo carraguurka oo kale dhulka looga yareeyo. Iyadana waxaa noo qabsoontay inaan muxuu ahaa carraguurka iyo xidhxidhka beeraha, intaasoo beerood la xidhay, iminkana hay qaarkood socdaan na way jiraan, oo beeraha waa xagga beerahana xidhxidh badan ku jiraan. Waxaa kaloo iyadana noo qabsoomay in calafkii xoolaha la dhiso oo halkan laga dhiso meel xoolaha calafkooda lagu makiinadeeyo, oo xooluhu qarankii marka looda loo dhigo waxay reebi jirtay delab waxa la yidhahdo oo dhaadheer oo hadhuurka laftiisa ayay reebi jirtay. Taasi si ayna u jirin, iyadoo loo daqiijo oo kiishish lagu shubo oo muxuu ahaa dee qarankii hay biyaha iyo cadceeddu waxay ku helaysay bannaanka, in wixii la asturo oo wax kiishash ku jiro moorgaraysan laga dhigo oo meeshii lagu riqayna waa la sameeyey. Macajinadeedii baa yaalla, waa lagu shaqeeyaa, wixii calaf xoolaana halkaas lagu diyaariyaa.
Dadka aan yar duseegno, halkaan fahansiino, kolley bariya galbeed lahjadihii baa qaba. Calafkii xoolihii beeraha ka soo baxayna?
Haa, calafkii xoolaha ay beeraha Ayaa dib loo makiinadaynaya.
ayaa dib loo sancay. Oo jirin wax la tuuro.
loo Wax la tuura halkaas. Ay muxuu ahaa wax la tuura ayna u yeelaneen. Taasna laba meelood baa degmada Quljeed laga sameeyey. Meel waa Jirjirka, meelna waa halka Quljeed. Labadaa xarumoodna way dhisan yihiin, wayna shaqaynayaan. Solar baa saaran, habeen dhaar haddii loo baahdo way shaqaynayaan. Calafka xoolana waa lagu shaqeeyaa. Wixii noo qabsamay koley 10 qodob baa ka mid ah, oo magaalada waad arkaysaa bilicdeeda iyo inta guryo kusoo beertay iminka iyo sidii markii hore ahaan jirtay, in gudihii in muxuu ahaa dhismihiyaashii ay badanayaan iyo Ay dhismihii isbedelaya dee, oo berigii hore halka girgid ka ahaayeen, imika muxuu ahaa guri dhagaxa ama guri jingada ama guri muxuu ahaa dee jaaju.
isbedel waa jiraa.
In han magaalada wacyigelinteeda in meel god caafimaad, god han qorno xashiishka lagu rido, oo sida muu jiri jirin god marka dee gidaafada la qaado lagu rido lagu gubaa muu jiri jirin. Taasna waynu samaynay. Gidaafada waa la geeyaa, waa la gubaa. Halkii hay awel bacaha iyo qushaashka uu magaalada kaga noqon jiray, bilicda dili jirtay, Iyadana waan ka sifaynay oo waxaan u samaynay meel la geeyo, laguna habeeyo, laguna gubo ayaan taana u samaynay.
ayaa laga saaray.
Hadduu Ilahay idhaa wixii noo qorshaysana kolley ma dhammaato baahidu bini aadamku. Waxaa noo qorshaysan inaan gaadhigii lagu qaaday gidaafadda han isagana hadduu Ilahay idhaa mar dhow han keeno iska rogo gidaafada lagu qaado oo lagu geeyo halkay dadku iminka kaarinayaasha hay kaga qaadayaan, inaan iyadana iska rogo hadduu Ilahay idhaa han kaga qaadno way noo qorshaysan tahay. In waxaa kaloo noo qorshaysan magaalada halka iminka ay ku taallaa waa meel yar, xaggan beeraa ka cidhiidhiyey, xaggana buurtii iyo xadkii baa ka cidhiidhiyey, inaan meelo kale u sahmino oo master hanu samayno, master plan hanu samayno oo meel magaalada hay ku fido han gaarsiino, sida buurta soo jeeda oo kale ama xooggaa soo marteen oo kale, han magaalada master plan uga.
Waxaan xasuustaa markaan u shaksi aan ahay magaalada oo aan lahayn xarun dowlad hoose ah, waxaa Ilaahay mahadiya way soo korodhay. Bal waxaad nooga warantaa anigii bulshadaba, shaqaaleynta innaga ayaa ka howlgala xafiiskaaga, nidaam noociya sida loo shaqeeyaa?
Shan shaqaalaha ka howlgasha, hal waashmaana, hal xashiish gidaafada nidaamiyo oo gubo oo godka jooga iyo laba cashuur qaada ah. Weli waxaan nahay dad soo koraya oo curdana oo cashuurahanan u bislayn, maadaama nahay shaqaalaha iyaguna saas u kooban yahay.
Bal dhanka xal u helista dhulka, magaalada iyo magaalo weynba waxaa aafa ah oo dadkii inta badan kala geynayo, khilaafkiisu soo noqnoqda arrimaha dhulka. Si ayaa taa waxaa la siiyey?
Waxaynu xalinaa taa waa run, dhulku dhibaato badan buu leeyahay, ama jagaha laysku qabsado ama beeraha laysku qabsado. Iminka waxaa sii socdaa ina beerihiiba durkaanayo buur beer waliba beertay ku hoos taallay tiraa halkaasaa igu toosa inay tidhahdaa dhaca. Waxyaabaha noogu badan ee noogu dhib badani waa beerihii iyo buurihii. Beerihii iyo buurihii oo isku darsanaa, uu nin waliba leeyahay buurtan hoos Allah aniga igu toosan oo taas buurtaasaan leeyahay ujeedkeeda halkan xulu daqayin buu sheeganaya. Dhibaatooyinka ugu badan een xalinaay wasaaraddu muxuu ahaa wasaaradda deegaanka, wasaaradda beeraha, wasaaradda arrimaha gudaha, intaasoo dhanba waxay ka soo saareen qodobo Inaan beero ruuxii sheegta hanaan xal laga geli karin oo nacam halkii awal odayo looga tirnayay ee guddi loo tirnayay ee buurta dee laga xukumayo uun hebel baa leh iyo hebel baa leh, dee labada uun labada qofay ku wada hadashay loo kala xukumayay, inaanan taa la joojiyo oo wixii buras ku qabsada sharciga hana horgeyno. Taasaa ayaa soo baxday oo shan wasaaradood soo saxeexeen, guddoomiyaha gobolkaanaha uu muxuu ahaa na soo sii annaga na siiyey degmooyin ahaan sidaa uga dhaqangeliyo yidhi. Markaas taasaan iminka Fulinaynaa oon ka socodsiinaynaa.
fulinaysa. Guddoomiye, waxaa jirta magaalada waxaa soo kordhay inuu qaadkii oo ah isaguna laftiisu aafo kulley la derisa. Guud ahaan qaadka Somaliland wuxuu kasoo galaa deegaanka degmada Quljeed. Ma jirta haddaba nidaam ama iniga meel yaalla ama imka aad ku dhaqdaan xaggii cashuuraha iyo kulley jeekinkii qaadka oo degmadii uga faa'iidaysatay?
Waxaa iminka noo socda, markii hore ma ahayn meelahay wax ka soo galaan, waad ogta inayna jirin meelahay wax ka soo galaan, laakiin iminka inay bilaabantay inuu jaadku ka soo galo degmada Quljeed, kastamna halkan hawna oolin. Markaa laan ayaa laga furay iminka miisaanki yaallo u joogta wasaaradda maaliyadda oo kastamka Boorama.
Laan ka mid
laan kamid a Boorama ayaa hooda.
Laakiin degmada ma jiraan?
Degmada shaqaalaha hay ka jooga oo looga qaatay, laakiin waxa soo socda in buuggii iyo la keeno muxuu ahaa dee dakhligii si ay degmaduna uga hesho dee percentage ay ku hayd. Taasina way noo soo socotaa iminka.
Waaye, gebagabadii waa maxay fariintaad boqolkan dad bulshadii ree Qulujeed ama guud ahaanba gobolkii Awdal reer Somaliland baan idhaahdee aada halkan u marinaysid ee kulley fariina?
Waxaan horta bulshada degmada Quljeed iyo deegaanka gobolka Awdalba waxaan halkan uga marinayaa fariin in horta nabadgelya la ilaasho. Haddaanay nabadgelya jirin, harumar ma jirin. Nabadgelyada inaynu ku faracdayno han muxuu ahaa nabadgelyada markaynu meel iska saaro, harumarka kuna wuu ku xigeeya. Marka insha Allah waxaan ku buurinayaa in dhinac looga soo wada jeesto nabadgelyada iyo wixii harumara. Waxay noo soo socdaa hadduu Ilaahay yidhaa waddadii isku xidhaysay Jabuuti iyo Boorama isku xidhaysay ayaa la bilaabi doonaa baa layidhi. Sidaan warka ku hayno muxuu ahaa bishan lixaad ama bisha toddobaad, sidaan ognahay lanoo sheegay in waddadaas harumar inoogama horeeya gobolka Awdal. Waddadaas hadday soo marto iyo isku xidho Jabuuti iyo Boorama, waxaan leeyahay dadkeenu baahi badan oo iminka jirta way daboolmaysaa ayaa leeyahay.
Waxaa jira bulshada qaar ka mid ah ayaa waxay inta badan maamulkaa ku dhaliilaan inaa habsamo socodkii shaqo ee maalinihii meesha ka baxday oo guddoomiyihi inta badan waxay joogaan bay yidhahdeen magaalada Boorama. Arrintaa maxaa ka jira?
Wax shaqo oo naga habsaamayo total ma jiraan oo shaqaa oo naga habsaamayo. Dadka beenta sheegaya ee beenta ka macaasha ayaa waxyaabaha ka sheekaynaya. Boorama ma degini, halkan aan deganaa, degmada Quljeed baa dhex deganaa, degmada Quljeed baan ka soo toosaa. Boorama markaan tago waa markaan safar u tago oon danaha bulshada unu tago wey. Waxaan markaa Boorama deganahay ama hangalay maba jirto, waa total.
Waa anigoo Cabdiraxmaan Buraala ah, waxaa isna igala qayb qaadanayay kamarada qorxoon iyo muuqaalka heerka saraa ee aad daawanayseen ii sahlayay isaguna Cabdiraxmaan Ismaan Faarax, Iftiin Somaali TV, magaalada Qulujeed.